لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Yastabshiruuna, waxay ku bishaaraysanayaan, binicmatin, bithawaabin, thawaab bay ku bishaaraysanayaan, thawaabkaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisii ka ahaaday, wa fadlin, wa bifadlinna waa ku bishaaraysanayaan, ziyaadatin, ziyaade ayay ku bishaaraysanayaan, calayhi, thawaabkaasna laga ziyaadiyo oo ajirkoodii ay lahaayeen wax ka dheeraada ina Ilaahay uu siinayo waa ku bishaaraysanayaan. Wa ana Allaahana waa ku bishaaraysanayaan, bilfadxi la aqriyo, cadfan liajli cadfi ayaana loo fadxinayaa, calaa nicmatin lagu cadfahayo. Waxay kaloo ku bishaaraysanayaan ana Allaaha, Ilaahay, laa yudiicu ajra almuxsiniina, ajra almu'miniina, mu'miniinta ajarkooda inuusan dayacayn, bal ya'juruhum, inuu ajir siinahayo. Walkasrina la aqriyo, istinaafan loo kasriyo, wa ina Allaha, Ilaahay, laa yudiicu ajra almu'miniina, mu'miniinta ajarkooda dayici mahayo, bal ya'juruhum, waa ajir siinhayaa, waa ajir siinhaya. Oo wuxuu leeyahay lamaa bayana Allahu, Ilaahay markuu caddeeyey, ana shuhadaa'a yastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim, kuwa ayaka aan soo haleelinoo ka dambeeya inay ku bishaaraysanayaan, bayana aydan, Ilaahay wuxuu kaloo caddeeyey, annahum yastabshiruuna lianfusihim, naftooda inay ku bishaaraysanayaan, bimaa rusiquu min annicami waalfadli. Waaye saasuu Ilaahay caddeeyey. Falistibshaaru lawalu, bishaaraysiga hore, yaa bishaaraysigii hore, kaana ligayrihim buu u ahaado, wathaanina lianfusihim buu u ahaada khaasatan. Wa aladiina mubtadaun wey, aladiina kuwii istajaabuu lilaahi, Ilaahay iyo warasuuli, rasuulka ajiibay, ducaa'ahu, rasuulka waciddiisana ajiibay, bilkhuruuji, bixidna ku ajiibay, lilqitaali, dagaalka loo baxo, dagaalka loo baxona ku ajiibay. Lamaa xiina, xilligiina ajiibay, araada Abuu Sufyaana iyo wa asxaabuhu alcawda, laabasho ay dooneen, laabasho ay dooneenna ajiibow, oo watawaacaduu maca nabiy, nebiga maciisana ay isku yabooheen wey, nebiga maciisana ay isku yabooheen, suuqa Badrin, Badar suuqiisa ay isugu yabooheen, alcaamal muqbila, caamka soo qaabilahaya, min yowmi Uxudin ka soo qaabilahayo, min bacdi maa asaabahum alqarxu, dhaawacu markuu asiibay bacdigeedna ajiibeen, biuxudin uu ku asiibay. Wa khabarulmubtada'i miya, liladiina kuwii waxa uu ahaaday axsanuu, wanaag sameeyeen, oo minhum ayaga ka mida, bidaacati ku wanaag sameeyey, oo wataqow mukhaalafatahu, nabiga la khilaafidiisa ka dhowrsaday, ajrun baa u ahaaday cadiim weyn, waljannatu waanayow. Oo aladiina istajaabuu iyo ayadan ka dambayso aladiina qaala lahum nnaasu, laba waaqicay bay ka kala hadlahayaan. Aladiina istajaabuu lilaahi waarasuul waxay ka waramaysaa khaswada lagu magacaabo ghaswatu Xamraa'i Alasad lagu magacaabo, yaa midaasay ka hadlaysaa, oo maalintii Uxud ou dhacay maalin Sabti ayay ahayd. Maalintii ku xigto Axadda ahayd ayaa waxaa laga baqay Abuu Sufyaan iyo raggiisu inay soo laabtaan baa laga baqa waay. Markaasaa nabiga sala allahu calayhi wasalam, yaa nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi, yaa wuxuu nabigu uu yidhi, aan aadno nimanka, nimanka yaa aadahaya ayuu yidhi. Oo waaya Abuu Sufyaan iyo raggiisa waayaha yaa raacdaynahaya waaya saysan u soo laaban, markay arkaan waa sii cararahayaano. Kolka marka nebigu markuu saa uu dadkii u wacay, waxaa ajiibay rag gaarahaya 630 rag ah ayaa yidhaaheen waa diyaar wey, nabiga Ilaahay waa raacaynaa ay dhaheen. Ko marka khaswada koobaad taasay ka warramaysaa. Middan dambana ghaswatu Badrin isuqraa baa la yidhaahdaa.
Oo ayadu waxayba ahayd baa laleeyahayo sanadkii afraad bisha Shacbaan ayay ahayd wey. Marka laba waaqicay kala yihiin. Shaarica marka waxbuu isku daray, laakiin warkiisa xoogaa waa la tawjiihi karaa feeri wey. Aladiina kuwii mubtadaun weeye istajaabuu lilaahi ilaahay warasuuli rasuulka ajiibeen, ducaa'ahu rasuulka wicidiisa ajiibeen, bilkhuruuji bixidna ku ajiibeen, lilqitaali loo baxo, lamaa xiina xilligiina waayahow ajiibeen wey. Araada Abuu Sufyaana iyo wa asxaabuhu alcawda ay dooneen wey, laabasho ay dooneen wey. Waa maantii labaad oo dagaalkii Uxud laba ka ahaa wey. Ghaswatu Xamraa il Asad wey. Markaasaa la baxay ilaa 7 kilomitir bay socdeen, 600 iyo waxayna ahaayeen 30 waayahay. 7 kilo meel ah markay ay tageen bay gaaladii halkaa kula kulmeen wey. Markaasaa waxaa dhacay wixii dhacaw, xoogaa baa la ysgalow. Marka Abuu Sufyaan iyo raggiisii markaas waa iska tageen waay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisiina halkaas ayay ku nagaadeen. Maalinta Axadda laga bilaabo ilaa maalintii Jumcadahi laga gaaro halkaasay joogeen. Watawaacaduudaanina waxa weye waa maalintii Badar wey. Watawaacaduudan soo socota waa maalintii Badar wey. Waaye ghaswada lagu ballamahayana waa ghaswada la yidhaha ghaswatu kubra, ghaswatu Suqra, oo sanada afaraad dhacaysa bisha Shacbaan wey. Oo watawaacaduu maca nabiyi, nabiga maciisana ay ku ballameen suuqa Badrin, Badar suuqiisii, alcaama sanadka ay ku ballameen, almuqbila soo qaabilhaya, min yowmi Uxudin soo qaabilhayo. Taasina waa arrintaa soo socota wey, waa ghaswadaas sanadkaas waaya, sanadkaas afaraad dhacaysa wey, sanadka soo socda wey, isku mid maaha wey, labay kala yihiin marka wey. Tanna waa ghaswatu Badrin asuqraa wey midaani wey. Min bacdi maa asaabahum alqarxu, dhaawacu markuu asiibay bacdigiisna ajiibeen, biuxudin uu ku asiibo wey. Liladiina wakhabaru mubtadain miya, liladiina kuwii waxa uu ahaaday axsanuu wanaag sameeyeen oo minhum ladiinintaas ka mida bidaacatii ku wanaag sameeyeen oo wataqow mukhaalafatahuna ka baqeen, ajrun baa u ahaada cadiimun weyn, huwa aljannatu. Raggaas oo 630-ka ah ayaa ajarkaas weyn Ilaahay u ballan qaaday subxaana wa tacaala, jannadaas Ilaahay u ballan qaaday. Waxaa marka la gelahayaa ghaswatu Badrin asuqra baa la gelahayaa, oo waa kan oo waxa weeyo Abu Sufyaan markii uu dagaalkii Uxud uu ka gadoomahayo wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, mawciduna ballankeennu mawsimu Badrin weeye, alcaama sanadka soo socda in shita wey, alqaabila sanadka soo socota in shita wey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: in shaa Allahu tacaala. Falamaa kaana alqaabilu kharaja Abuu Sufyaan ayaa fii ahli Makata ku soo baxay, xataa nazala bimaridahran ilaa uu ka degay. Fa alqa allaahu rucba fii qalbihi baa Ilahay ku riday. Fabadaa lahu waxa u daahira an yarjica inuu laabto wey. Falaqiya Nucayma bna Mascuud Alashjaciya buu la kulmay, waqad qadima muctamiran, isagoo soo gala isagoo cumraysanaya. Faqaala wuxuu: yaa Nucaymu, inii waacadtu Muxamadan, waxaan kula ballamay an naltaqiya bimawsimi Badri inaan ku kulanno wey. Waaye wa ina haada kaana caamu jadbin weeye, walaa yasluxu lanaa noo suuban mahayana inaan meeshaas tagno ilaa caamun ma ahane oo narca fiihi shajara geedka aan daaqayno, wanashrabu fiihi labana caanana aan ku cabayno wey. Waqad badaa lii waxaan ii daahira anlaa akhruja ileyhi inaan u bixin. Waakrahu waxaan nakaanayaa an yakhruja Muxamedun inuu soo baxo, walaa akhruja ana aniguna aanan bixin, oo fa yaziiduhum daalika kaasoo u siyaadiyo jaraa'atan dhiirasho. Wala an yakuuna alkhulfu dagaalka laga baxo min qibalihim inuu ka ahaaday ayaa axabu ilaya la ii jacayl badan yahay min an yakuuna min qibali jihadeeda inuu ka ahaado wey. Ee falxaq bilmadiinati haleen, fahabbithum wehsigeli, waclimhum ogeysii annii fii jamcin kaiirin jamac badan inaan ku suganahay, walaa daaqata lahum bina.
Awoodna inaysan annaka noo hayn wey. Walaka cindii casharatu min alibili, 10 geel ayaana ku siinhayaa, adacuhaa fii yadi Suhayl bni Camri baan ku dejinhayaa, wayadmanuha, waana kuu damaanahayaa. Fajaaa Suhaylun baa yimaada, faqaala lahu wuxuu yidhi, faqaala lahu Nucaym baa wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Yaziid, atadmanu lii dalika, ma ii damaanaysaa? Wa andaliqu ilaa Muxamadin, ma u tegaya, wa uhabitu, ma waysi gelinaya? Faqaala nacam buu yidhi. Fakharaja Nucaym baa yimi ayaa baxay, xataa ata almadiinata, ilaa uu ka tegay. Fawajada annaasa buu helay yatajahazuuna, xaal isdiyaarinayaan limicaadi Abi Sufyaan. Faqaala wuxuu yidhi: ayna turiiduuna? Faqaalu waxay dhaheen: waacaddanaa Abuu Sufyaana, wuxuu nagula ballan bimawsimi Badrin asuqraaw an naqtatila fiiha, inaan ku dagaalo, an naqtatila biha, inaan ku dagaalano. Faqaala wuxuu uhi: bi'sa ra'yu, ra'yi ayaa baas lahaaday, ra'yigiinu waa xun yahaw, liannakum adunku atowkum fii diyaarikum bay inkugu yimaadeen, wa qaraarikum bay inkugu yimaadeen, falam yaltafid minkum axadun, inkama fakan, ilaa shariidan, mid carara maahan. Uxud saad ogeeday inkuu galeen. Afa turiiduuna, ma waxaad rabtaan, an takhrujuu, inaad baxdaan, waqad jamacuu lakum, ayakoo inii jamciyey, cinda almawsimi, ciidamo fara badan wey. Wallaahi laa yaltafitu minkum axadun, axadin ka faka mahaya, waa in laynahayaan. Fakariha bacdu asxaabi rasuulilah baa kahdeen alkhuruuja, bixid. Faqaala rasuululahi wuxuui: waladii nafsii biyadii la akhrujana, baxe, walow waxdiiw, ay walow lam yakhruj macii axadun, hadduu ya bixin anaa baxahaya waaya. Markaasaa waxaa la baxay dad gaarahaya ilaa waaya 1500 wey ayaa nabiga raacay sala allahu calayh wasalam. Marka aladiinadii wuxuu yidhi badalun min aladiina qablahu baa laga bedelahayaa, aw nactun, ama waa nacti wey. Marka lagama bedeli karo wey, maxaa yeelay kuwaas hadda aan soo marnay aladiina hore waxay ahayd ghaswatu Xamraa Alasad, 1600 ayna ahaayeen, macna waxaan rabaa 630 bay ahaayeen. Kuwaanana waa ghaswatu Badrin asuqraa, waana 1500 bay ahaayeen. Isku marka dadba ma ahanba, layskagama sifey karo, layskamana bedeli karo. Marka waxaa caynoobahay in amdaxu lagu nasbiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: amdaxu, waxaan ammaanayaa, aladiina kuwii qaala lahumunnaasu, dadku ay u dhaheen. Dadka maxaa laga wadaa? Ay Nucaymu bnu Mascuudin Alashjaciyu uu u yidhi, Abu Sufyaan uu soo dirsaday: ina annaasa, dadkii, Abaa Sufyaana iyo wa asxaabahu, qad jamacuu lakum, waxay inii jamciyeen, jumuucan, aljumuuca, ciidamay inii jamciyeen, liyasta'siluukum, say inii jirid gooyaan wey, saasuu yidhi. Ee fakhshawhum, ka baqa, walaa ta'tuuhum, hana u imaanina, hana u imaanina yidhi, qowlkaasuu yidhi. Marka inan aladiina qaala lahum nnaasu waa Nucaymkaas kali ah wey, dadaa la idlaaqay, hal baana looga jeedaa. Waa min idlaaqi lkulli wa iraadat albacd. Waxay la mid tahay am yaxsuduuna annaasa calaa maa ataahum ullahu, Nabi Maxamed aa keligiisa laga wado. Ninkan marka waayahay maalintii Yowmulkhandaq buu islaamaa la yidhi, ha fiicnaado. Fazaadahum dalika alqowlu, fazaadahum dalika alqowlu, wuxuu u siyaadiyey iimaanan buu u siyaadiyey iimaan, tasdiiqan, rumayn, lilaahi, Ilaahay la rumeeyo, iyo wayaqiinan, yaqiin buu u siyaadiyey, yaqiin buu u siyaadiyey. Wa qaaluu, waxay bana dhaheen: xasbunaa, midkana kaafinayaahi, kaafinaa amrahum, amarkooda midka naga kaafinayaahi, Allahu, Ilaahay wey waaye. Wa nicma, waxaana nicmad ahaaday, alwakiilu, mid arrimaha loo bandhigto, almufawadu ilayhi lamaru, arrin mid loo bandhigto ayaana nicmo lahaaday. Waalmaqsuusu bilmadxi huwa Ilaahay wey. Ilaahay baa arrintooda naga kaafinaya, wax arrinta loo bandhigtana Ilaahay baa u wanaagsan wey. Haadihi ljumlatu qaalahaa Ibraahiimu baa yidhi xiina ulqiya fi naar, naarta markii lagu tuuro yidhi wey. Markaasaa la yidhi: qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Ayakana sidoo kale u noqota, waa kuwan wey. Wakhrajuuhu, way baxeen, maca nabi, nabiga maciisa ay baxeen sala allahu calayhi wasalam. Fawaafaw suuqa Badrin bay xaadireen, waa sanadii afaraad wey waaye. Wa alqa allaahu, Ilaahay wuxuu ku riday, alrucba, argagax, fii qalbi Abi Sufyaana, Abi Sufyaan qalbigiisa, iyo wa asxaabihi, asxaabtiisa qalbigooda Ilaahay ku riday wey.
Falam ya'tuu, ma imaanin, ma imaanin, imaan waayeen. Wa kaana macahum, nabiga iyo saxaabada macoodana waxaa ahaatay tijaaraatun, ganacsiyaal wey. Fabaacuuha, waa gadeen, waa rabiixu, waana ribxeen wey. Fi dirhami, dirhamin wey, halkii dirham laba dirham bay ribxeen wey. Fanqalabuu, way laabteen, rajacuu min Badrin bay ka laabteen, binicmatin, nabadgelye xaal ay ku maran yihiin bay laabteen wey. Nicmadaasoo min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaata wey. Wa fadlin, ribi xaal ay ku maran yihiin ayay laabteen wey. Iyakiyo nabadgalay, dagaal ka nabadgalay, waayahay, risiqna helay ayay laabteen wey. Waa kan bisalaamatin, salaamo iyo wa ribxin, ribi xaal ay ku maran yihiin bay laabteen wey. Salaamatin waa nicmatin fasirkeedii wey, wa ribxintuna waa fadlinta fasirkeedii wey. Lam yamsashum suu-un, xumi xaal aysa taaban bay laabteen wey, oo min qatlin, dil, aw jarxin, ama dhaawac ah. Watabacuu, waxay raaceen, ridwaanallaahi, Ilaahay raalli noqoshadiisay raaceen wey. Bidaacatihi, Ilaahay daacadiisa iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa daacadooda ayayna ku raaceen. Filkhuruuji, bixidnana ay ku adeeceen wey. Ilaahay ridihiisay raaceen wey, Ilaahay rasuulkiisay adeeceen, bixitaankii bay ku adeeceen wey. Markii saas loo cabsiiyey, hadalkaasay intay dhaheen bay nabiga raaceen. Wallaahu, Ilaahay, duu fadlin, tafadul mid u saaxiiba weeye, cadiimin weyn, calaa ahli daacatihina uu ku tafadulo waaye. Ahlu daacadiisa Ilahay inuu wax ku tafadulo Ilahay mid u saaxiiba weeye, oo wuxuu ku tafadulhayaa ridwaankaas iyo salaamadaas iyo fadligaas iyo uu isaga tafadulhayaa. Kiyaa marka loo laabto Nucaymkiyaa Ilaahay ka warramahaya. Inamaa, in kale mehe, daalikum kiinaas alqaa'ilu lakum, adinka inii dhahaya, ina annaasa, ilaa akhirkiisa laga gaaro wey. Ina annaasa qad jamacuu lakum yaa ee faqshahum, saas inii dhahaya, ashaydaan, waa shaydaan, waa shaydaan. Yukhawifukum, wuxuu inku cabsi gelinayaa, awliyaa'ahu, awliyadiisa, alkufaar ee gaalada ah wey, saaxiibihiisa gaalada ah buu inku cabsi gelinayaa. Ee falaa takhaafuuhuma, ka baqinina wey. Wakhaafuunii, aniga iga baqa, fii tarki amrii, amarkayga ka tegitaankiisa aniga iga baqa, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa rumaysan, iimaanan, iimaan ee xaqan ee sugan wey. Fa ina aliimaana yaqtadii, wuxuu keenayaa, iithaara khawfillaahi, Ilaahay baqidiisa in la doorto, calaa khawfi gayri laga doorto wey. Wayastadcii, haddana wuxuu wacanayaa, alamna, aamin noqosho, min shari shaydaani wa awliyaa'ihi laga aamin noqdo wey. Nin saxaabi ah oo Ilaahay uu shaydaan ku sheegay ninkan baa ka jiraa la yidhi. Ko kabacdi waa fiicnada hadde khandaquu kusoo islaamayo. Walaa yaxzunka, walaa yuxzinka wey. Algaradu min haadaa tasliyatu, nabiga oo la sabrinahayo wey, wa tasbiiru, nabiga oo waayaha nabiga oo lagu sabrinahayo weeye, calaa tacanutihim fi lkufri, gaalnimada ay ku madax adkaanahayaan, iyo wa tacarudihim, bambixitaankoodoo, lahu, nabiga, biladaa, dhib ay ugu bambaxayaan wey. Tasliyatu iyo waaya calaa tacanutihim iyo wa tacarudihim lahu fi ladaa, oo kaas ayaa laga sabrinaya, waa saas wey. Walaa yuxsinka aladiina, kuwiyaysa ku tiiraanya gelin nabiga Ilaahayow. Bidamilyaai baa la akhriyey iyo wa kasri zaa'i wey. Yuxsinka aladiina, kuwiyaysa ku tiiraanyo gelin wey. Min axzana ayaa laga keena markaas rubaacigaas wey. Wa bifatxihaa baa la akhriyey, ya-da oo la kordhigo, iyo wadami zaayi, zada oo la godo. Yaxzunka aladiina, kuwiyaysa ku teeraanyo gelin, min xasana ayaa laga keena wey, hulaatigaas wey. Min xasanahu baa laga keenay, luqatun weeye oo fii axsanahu ku sugnaata wey. Labadoodana waa isku macno wey, labadooda waa mutacadi wey. Walaa yaxzunka aladiina ama walaa yuxsinka aladiina, kuwiyaysa ku tiiraanyo gelin, yusaaricuuna fi lkufri, gaalnimada ku degdegahayo, yaqacuuna fiihi. Walaa yuxsinka aladiina ama walaa yaxzunka aladiina, kuwiyaysa ku tiiraanyo gelin, yusaaricuuna fi lkufri, gaalnimada in dhila ku dhacahayo wey. Yaqacuuna fiihi, kufriga ku dhacahaya, sariican, degdegna ugu dhacahayo.
Binusratihi kufriga loo nusrayntiisana ugu dhacahaya. Wahum kuwaasina ahlu Makata weeye aw almunaafiquuna weeye. Kuwaas miya? Kuwaas yaysa kutiiraanyo gelin wey. Ay laa tahtama likufrihim, kufrigooda ha u murgin wey. Maxaa dhacay? Innahum hadda ayaku lan yaduruu, ma ay ka dhibahayaan, Allaha awliyaa Allah, Ilaahay awliyadiisa, shay-an shay ka dhibi mahayaan, bificlihimna uga dhibi mahayaan. Ficilkaas oo gaalnimada lagu dhacaa ah Ilaahay awliyadiisa xabad uga dhibi mahayaan. Wainamaa in kalema yaduruuna anfusahum bay dhibahayaan, naftooda ayay dhibahayaan, se naftooda ayaa loo ciqaabahayaahe. Waa kan yuriidu llaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, anlaa yajcala lahum inuusan u yeelin xadan nasiib, nasiiba nasiib inuusan u yeelin buu Ilaahay doonayaa, fil aakhirati jannadana uusan ugu yeelin, filjannati fil aakhirati ay iljannati, jannada inuusan nasiib ugu yeelin buu doonahayaa. Falidaalika iraadadaas daraaddeeda, Ilaahay inuu doonayo inuusan nasiib jannada ugu yeelin, sidaa daraaddeeda ayuu khadalahum Ilaahay iimaanka uga hoojiye wey. Walahum cadaabun baana u ahaaday cadiimun weyn, fi nnaari buu ugu ahaada wey. Lamaa dallat ilmusaaracatu fi shay lagu degdego markay tusisay calaa cidami sha'nihi wa jalaalihi wey, wajalaalati qadrihi wey, cinda almusaaracati naasaba waxaa munaasab noqday wasfu lcadaabi bilcudmi ricaayatan lilmunaasabati la ilaalinahayo. Ko in aladiina ishtaraw lkufra biliimaani waaye wuxuu leeyahay waa tacmiimu, waa kafarada dhanba marka la tacmiiminaya bacda takhsiisi lmunaafiqiina wey, ama waaba takriir wey oo ta'kiid baa loo celcelinahayaa. In aladiina kuwa ishtaraw lkufra gaalnimada iibsadeen biliimaani iimaanka ku iibsadeen wey. Iibsigaas maxaa lagu wadaa? Akhaduuhu kufriga qaateen, badalahu iimaanka bedelkiisa gaalnimada qaateen wey. Meeshay rumay lahaayeen ma yeelina, waa gaaloobeen wey. Kuwaas lan yaduruu waayahay ma dhibi doonaan Allaha awliyaa Allah, Ilaahay awliyadiisa ma dhibi doonaan, bikufrihim bisababi kufrihim gaalnimadooda sababtiisa shay-an xabad ugama dhibi doonaan wey. Hee, nafsadooday dhibahayaan. Walahum cadaabun baa u ahaaday mu'lamun, cadaabun aliimun mu'lamun ee laysku xanuujiye wey. Cadaab asaga isxanuujinaya, asaga naftiisa isxanuujinaya, ummad kalena maxaad u malaynaysaa xanuujinaya? Waa ka cadaabkaasay leeyihiin. Walaa yaxsibana aladiina waaye walaa yaxsunka lagu cadfahayaa, yaxsunkadii hore ku cadfantaa tanina. Walaa yaxsibana aladiina kuwii yaysan u malayn kafaruu gaaloobeen bilyaai la akhriyo wey. Kuwii yaysan u malayn kafaruu gaaloobeen oo gaaladaas ma indhila gam laga siiyo wey, Ilaahay ma indhila dhammeeyo wey, maya waaye. Walaa yaxsibana aladiina kuwii yaysan u malayn kafaruu gaaloobeen anna maa numlii ey anna imlaa'ana annaka u sugideenna lahum ayaka aan u sugayno bitadwiili alacmaari cumriyaasha dheerayntooda iyo wa ta'khiirihim ayaka dib loo dhigitaankoodana aan ugu sugayno, cumrigooda aan dheeraynayno, cadaabka aanan kusoo dedejinayn yaa waayahaw sugitaankaas khayrun lianfusihim naftooda inuu u khayr badan yahay yaysan u malayn wey. Naftooda inuu khayr badan yahay yaysan u malayn wey. Inamaa numlii lahum waan u sugaynaa, numhilu lahum waan u sugaynaa, liyasdaaduu ifman dembi inay siyaadsadaan, bikatrati almacaasi macaasida badintoodana inay dembi ku siyaadsadaan baan ugu sugaynaynaa. Waxaana hore ugu qabanayn inay dembiga sii badsadaan baan rabnaa. Markaasuu wuxuu ku leeyahay wa anna iyo wa macmuulaha annada annamaa numli iyo labadeeda macmuul isimkeeda iyo khabarkeeda sadad waxay awdow madkuurkaasi sadad waxay owday jumladaasi waxay owday masadal mafcuulayni labadii mafcuul booskoodii owday fii qiraa'ati taxtaaniyati wey, taxtaaniyada qiradeeda marka ya la akhriyo wey, faacilkuna waa aladiinadaas wey.
Walaa yaxsibana aladiina waa faacilkii wey, yaysan u malayn kuwii kafaruu gaaloobeen. Aawa xasaba labadeeda mafcuul aaway? Waaya annada iyo isimkeeda iyo oo numlii ah iyo khabarkeedu khayrun ah ayaa booskii fadhiya hadda wey. Meeshii labada mafcuul ay degi lahaayeen labadaasaa fadhiista wey. Walaa yaxsibana aladiina kafaruu yaysan u malayn annamaa numlii ey ana imlaa'anaa annaka usugideenna lahum ayaka aanu sugayno bitadwiiri alacmaali iyo wa ta'khiirihim anugu sugayno khayrun lianfusihim naftooda inuu khayr badan yaysan u malayn wey. Waa bilyaa ila akhriyo wataa ila akhriyo wey. Taada haddii la akhriyana waa kan wey. Waa masada thaani wey. Wa anna iyo wa macmuulaahaa sadad waxay owda jumladaasi masada thaani waaye mafcuulkii labaad makaanu awditaankiisii fil ukhraa qirada kalena wey. Markii ta la akhriyo yaa markii ta la akhriyo mafcuulkii koobaad wuxuu noqonayaa waa aladiinadaas wey. Faacilkuna waa damiirulmukhaadab oo nabiga ah wey. Halkii mafcuuloo kalena jumladaas abooskeedii fadhiisata wey. Walaa taxsibanna ha u malayn sayidka Muxamedka ahow, faacilka waa haysataa aladiina mafcuulkii koowaad wey. Aladiina kafaruu kuwa gaaloobeen haye aw mafcuulkii labaad aawo. Annamaa numli ana imlaa'anaa lahum bitadwiiri alacmaali wa ta'khiirihim yaa khayrun lianfusihim inuu yahay yaysan u malayn wey. Inamaa in kale ma ahee numli waa u sugaynaa, numhilu lahum waan u sugaynaa, liyasdaaduu ifman dembi inay siyaadsadaan bikatrati almacaasi inay ku siyaadsadaan wey. Walahum waxaa u ahaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun ee ihaano u saaxiiba, duu ihaanatin ihaana u saaxiiba, fi laakhirati uuna ugu sugnaada wey, aakhira ugu sugnaada wey. Maa kaana allaahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi. Waxaa laga warramayaahoo ghaswatu Uxud ayaa dib haddana loogu laabta wey. Maa kaana allaahu ilaahay ma ahaanin liyadara almu'miniina mu'miniinta midka tegaya ilaahay ma ahaanin wey. Xikmadii Uxud ay u dhacdaa la rabaa in la faahfaahiyo wey. Liyatruka almu'miniina mu'miniinta ilaahay midka tegaya ma ahaanin wey. Calaa maa kii korkiisa mid uga tegaya ma ahaanin antum adinku aad ahaateen ayuhannaasu dadkaanow calayhi maaga korkiisa aad ahaateen wey. Waxaas aad ku sugantihiin ilaahay inuu inkaga tegaya ma ahan wey. Oo maxay yihiin waxaad ku sugantihiin oo min ikhtilaadi lmukhlisi kii ilaahay cibaadada u khalisahayay ku darsamidiisii ah bikayrihi ou ku darsamo wey. Mu'min gaal aan la kala aqoon wey. Marka waxaas aad ku sugantihiin ilaahay mu'miniinta uga tegi mahayo wey. Xataa yamiiza alkhabiisa midka xun ilaa ilaahay uu ka sooco bitakfiifi la akhriyo wey. Yamiiza alkhabiisa almunaafiqa ilaa ilaahay uu ka sooco min adayibi midka wanaagsan almu'mini mu'minka ilaahay uu ka sooco wey. Yafsil alkhabiisa midka xun almunaafiqa midka munaafiqa ilaa ilaahay uu ka sooco min adayibi almu'mini mu'minka xaggiisa ilaahay uu ka sooco wey. Haddii la yidhaah yamiiza alkhabiisa yafsil alkhabiisa watashdiidi la akhriyo xataa yumayiza yumayizay noqonaysaa markaas wey. Ilaahay ma ahaanin liyadara almu'miniina midka tegahaya calaa ma kii uga tegaya antum adinku calayhi maga korkiisa aad tihiin wey. Mid uga tegaya ilaahay ma ahaanin wey. Xataa yumayiza yufasila alkhabiisa midka xun ilaa ilaahay uu ka sooco wey. Almunaafiqa munaafiqa ilaa ilaahay uu ka sooco min adayibi midka wanaagsan almu'mini mu'minka ilaa ilaahay uu ka sooco wey. Khabiidka munaafiqa laga wadaa, dayibkana mu'minkaasa laga wadaa. Dadka waxaan ay ku sugan yihiin oo aan la kala aqoon ah ilaahay uga tegi maayo ilaa ilaahay uu ka kala caddeeyo wey. Oo muxuu uga kala caddaynayaa? Bitakaaliifi takaaliifna ilaahay uga kala caddeeyo ashaaqati dhibaysa wey. Almubayinati ee caddaynaysa lidaalika kaa caddaynaysa wey. Lidaalika kaa caddaynaysa wey. Oo mu'minka waxay ka caddaynaysaa munaafiqay ka caddaynaysaa wey. Wafac waaya bitakaaliifi shaaqati almubayinati caddaynaysay lidaalika kaa caddaynaysa wey.
Muminka caddaynaysa, munaafiqa ka caddaynaysa. Wa facala daalika, kaasaa Ilaahay falay, yowma Uxudin baa Ilaahay falay. Oo maalintii Uxud waxayba u dhacday mu'miniintii galabaa raba in la kala caddeeyo wey, xikmadeedu saasay ahayd wey. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudlicakum cala alghaybi, geyb mid in daalacsiinaya Ilaahay ma ahaanin wey, oo fatacrifu lmunaafiqa aad ka garataan, min hayrihi aad ka garataan, qabla tamyiisi, kala soocidda ka hor wey. Idinku iska garamaysaan wey. Walaakina Allaha, Ilaahay, yajtabii, wuxuu dooranayaa, yakhtaaru, wuxuu dooranayaa, min rusulihi, rusushiisa wuxuu ka dooranayaa, ma yashaau, midkuu doonahayo, fayudlicuhu calaa gayrihi buu daalacsiinayaa, kamaa adlaca nabiya, nabigaas uba u daalacsiiyey, calaa xaali munaafiqiina, munaafiqiinta xaalkooda xaalkaa korkiisa soo u daalacsiiyey. Oo hal maalin buu nabigu 70 munaafiq u cadiyay. Adigu hebel istaag, adigu munaafiqaa tahay, adigu istaag, hal munaafiqaa tahayo, waa daalacsiiyey. Marka Uxudna waa ku kala cadaadeen, nabiguna waa caddeeyo. Faaminuu billaahi, dadow Ilaahay rumeeya, wa rusulihina rumeeya wey, munaafiqnimadan waxaa iska daaya wey. Wain tu'minuu, haddaad Ilaahay rumaysaan iyo rusushiisa, oo watattaquu nifaaqa, munaafiqnimadna aad iska ilaalisaan, falakum ajrun baa inii sugnaada, cadiimun ee weyn wey, ajri weyn baad leedihiin wey, jannada gelaysaan wey. Walaa yaxsibana aladiina, walaa ta'da la hormarshiye, walaa taxsibanna, walaa taxsibanna ha u malayninaw, ta la akhriyow ko saasuu leeyahay ko. Haddii la yidhaha walaa taxsibanna aladiina, waa kan. Walaa taxsibanna aladiina, kuwii ha u malaynina wey, walaa taxsibanna ha u malaynina, aladiina, wuxuu leeyahay awalkii waa buklahum muqadaran qabla almawsuuli wey. Walaa taxsibanna ha u malaynina wey, aladiina bukla aladiina wey. Markaas mafcuulkii koobaad waa bukladaas wey, waaye bukladaasuu noqonaya oo lasoo qadarahayo. Kii labaadna waa khayran taas wey. Walaa taxsibanna aladiina kuwii, walaa taxsibanna ha u malaynina, aladiina bukla aladiina, kuwii bukligooda, yabkhaluuna ku bakhiilahaya, bimaa aataahum ullaahu, bizakaati maa aataahum ullahu, Ilaahay wuxuu siiyey zakadiisa ku bakhiilaya, min fadlihi uu ka siiyey, ay bizakaatihi ku bakhiilahayo, wixii xoolihii Ilaahay uu siiyey sakadooda aan bixinayn ee ku bakhiilahaya, kuwaas bukligooda ha u malaynina, huwa ay buklahum bukligoodu khayran lahum inuu khayr u yahay ha u malaynina. Mafcuulun thaanin wey khayran taasi wey. Wadamiiru, damiirka oo huwadahuna lilfasli buu u sugnaada wey. Walawalu damiirkii, walawalu mafcuulkii awalka ahayna buklahum weeye, waa laga xikaayoonhayaa. Buklahum weeye muqadaran, mid la qadara xaal uu yahay, qabla almawsuuli la qadara wey, oo aladiina kor waa tii buklahum, waa tii bukla, waa tii la qadarahayo wey, bukla aladiina waa tii la qadarahayo wey. Muqadaran xaal uu yahay mid awalka buklagaasi mid la qadarahayo, qabla almawsuuli la qadarahayo, cala alfawqaaniyati, fawqaaniyada korkeeda ayaa waayahay, ayaa awalkii wuxuu noqonahayaa buklahum uu noqonahayaa. Wa qabla damiiri la qadarayo, damiirkan damiirulfasliga ka hor la qadarahayo, cala taxtaaniyati, ya-da haddii la akhriyana wey. Haddii ya-da la akhriyana mafcuulka bad waxaa la qadarahayaa huwada horteeda wey. Walaa yaxsibana aladiina waa faacilkii. Walaa yaxsibana aladiina kuwa yaysan u malayn, yabkhaluuna ku bakiilahaya, bimaa aataahum ullahu, bizakaati maa aataahum ullahu, Ilaahay wuxuu siiyey sakadiisa ku bakiilahaya, min fadlihina uu ka siiyey, bizakaati ku bakiilahaya, kuwaasu yaysan u malayn buklahum, bukhligooda yaysan u malayn, huwa bukhligaasi khayran lahum inuu khayr u yahay yaysan u malayn wey. Wuxuusan hadda khayr ugu ahayn, bal iska deeye, huwa bukhligaasi sharun lahum, shar buu u yahay, shar buu u yahay. Wuxuu shar ugu yahay, sayudawaquuna, waxaa loo dooqaynayaa, maa bakiluu, waxay ku bakiileen, bihi bisakaati, sakadiisa waxay ku bakiileen oo minal maali ah ayaa loo dooqaynayaa, qoorta loo gelinayaa. Yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha ayaa loo dooqaynayaa. Saa loogu dooqaynayaa bian yujcala, waaba in laga yeelo maalkii xayatan, abeesa waa in laga yeelo wey, abeesadaasoo fii cunuqi, qoortiisa ahaata wey.
Abeesadaasoo tanhashuhu ee wuxuu leeyahayo feenanaysa wey. Kamaa warada fi lxadiidi, sida xadiidba kusoo aroortaba wey. Xadiidkaas Abi Hureyra laga wariyey, nabiga wuxuu ka wariyey, qaala rasuulu lahi sala allahu alay wasalam: man aataahu llahu maala, qofka Ilaahay xoola uu siiyo oo falam yu-addi sakaatahu aan gudan, muhila lahu, maalkii waxaa loogu soo suuradaynayaa yowma alqiyaamati shujaacan, mas aqraca ee bidaar leh oo lahu zabiibataani ee laba barood leh, yudawaquhu yowma alqiyaamati baa loo dooqaynayaa. Uma ya'khudu bilihzamati, labadiisa jariid buu qabanayaa. Uma yaquulu, wuxuu leeyahay: ana maaluka, maalkaagii baan ahay, ana kanzuka. Uma talaa, nabigu wuxuu akhriyey: walaa yaxsibana aladiina yabkhaluuna bimaa aataahum allahu alaayo. Hadda maxaad u bakiilaysaa? Waaba kanoo walilaahi, Ilaahay waxa u ahaaday miiraasu samaawaati, samooyinka iyo walardi, ardada dhaxalkooda Ilaahay leeyahay. Yarihumaa, labadaas wuu dhaxlahayaa, bacda fanaa'i ahlihima, ahalkooda tegidooda bacdigiis buu dhaxlahayaa. Dadkii markay tagaan Ilaahay baa u harahaya wey. Xoolaha marka waa ka dhimanaysaa, maxaa zakadooda marka u bakiilaysaa? Ya marka wuxuu leeyahay: falaa macnan limanci zakaati maca annahu yarihuhu llahu. Wallaahu, Ilaahay dadow, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, ya-du hormariyo. Wallaahu, Ilaahay, bimaa yacmaluuna, buqaladu waxay camal falayaan, khabiiru, mid og weeye. Wataa la akhriyo bimaa tacmaluuna, mu'miniintay waxaad camal falaysaan, khabiirun, Ilaahay waa ogyahay. Fayujaaziikum bihi, maagaas way ka amaalmarinaya haddii taada la akhriyo, ama fayujaaziihim, buqalada Ilahay waa ka amaalmarinaya haddii la akhriyana. Laqad samica allaahu, hadal yahuudiyeed baa marka la gelaya ilaa uu ka dhammaado casharku, yahuuddaasa lagu soconaya. Dagaalkii Uxud arrintiisii waa laga baxo. Laqad samica allaahu dhowe, laqad samica allaahu, Ilaahay wuxuu ogaaday ouna koobaaba qowla aladiina, kuwii hadalkoodii, qaaluu dhaheen, ina allaha, Ilaahay, faqiirun, sabool wey, wanaxnu anakuna aqniyaau, kuwa hodana ayaa naxa wey. Kuwaas qowlkooda Ilaahay waa maqlay waana u koobaaba wey. Wahumul yahuudu, kuwaas waa yahuud wey, oo yahuuddaas waa jamaaco oo yahuudda ka mid ahoo Xuyay ibnu Akhdab iyo Finxaas ibnu Caazuura nin la yidhaah iyo Kacab ibnu Ashraf iyo dawaaqiidaas wey. Qaaluuhu, qowlkaas bay dhaheen, lamaa xiina xaalkii bay dhaheen nasala uu soo degay, man da ladii kiyow yahay yuqridullaha, Ilaahay amaahinaya, qardan amaa xasana wanaagsan wey. Waryaa sadaqa baxsanhaya oo Ilaahay hadhowda ajarkeeda uu siiyaabaa laga wada wey. Markaasay amaah cadiga ka dhigeen wey. Wa qaaluu, waxay dhaheen, low kaana, hadduu ahaa lahay, ilaahu Muxamadin haniyan, hadduu ahaa lahay, mastaqradanaa, amaah nagama dalbeen bay dhaheen. Waay Ilaahay wuxuu leeyahay: sanaktubu, waxaan qori doonaa, maa qaaluu, waxay dhaheen baan qori doonaa. Na'muru, waxaan amraynaa, bikatbi maa qaaluu, waxay dhaheen qoritaankiisa ayaan amraynaa, fii saxaa'ifi acmaalihim, acmaashooda waraaqahoodana lagu qoro wey, liyujaazaw calayhi, maagaa si loogu amaalmariyo wey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugneed bilyaa in la akhriyo, mabniya lilmafcuuli xaa loo bineeyo wey. Sayuktabu, waxaa la qori doonaa, maa qaaluu, waxay dhaheen baa la qori doonaa wey. Wanaktubu, waxaan kaloo qoraynaa, qatlahum, dilkooda, binasbi la akhriyo wey, wa rafci la akhriyo wey. Waaya oo waaya wayuktabu, markaas wayuktabu, waxaa la qorayaa, qatluhum, dilkooda ayaa la qorahaya, alambiyaa ay dilhayaanna waa la qorahayaa, bikayri xaqina ay ku dilhayaan, xaq la'aanna ay ku dilhayaan, ayagoo og yaa inaan dilkan la ogolayn bay dilhayaan. Marka qowlkaas iyo dilkaas labada waa qoraynaa. Wanaquulu, waxaana odhanaynaa, binuuni la akhriyo wey, ama wayaquulu waliyaa in la akhriyo, faacilku marka Ilaahay baa laga dhigahaya. Wayaquulu ayillaahu, Ilaahay, lahum, ayaka wuxuu u odhanayaa, fi laakhirati wuxuu u odhanayaa, fi laakhirati wuxuu ugu odhanayaa, calaa lisaani lmalaa'ikatina wuxuu ugu odhanayaa, duuquu, dhedhemiya, cadaaba alxariiqi, gubadka cadaabkiisa dhedhemiya, annaari, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda dhedhemiya wey, dhedhemiya dhinta naarta lagu rido wey. Wayuqaalu lahum, waxaa kaloo loo leeyahay, idaa ulquu fiiha, naarta haddii lagu tuuro, daalika alcadaabu, cadaabkaas oo kaasa wey.
Bimaa qadamad aydiikum, bisababi maa qadamad aydiikum, gacmihiinu waxay hormariyeen sababteedii ayuu ku ahaada wey. Marka gacmihii baa la cabira wey, ee jirka dhamaana laga wadaa. Wixii aada hormarsateen yaa sababtiisu ku ahaadaa laleeyahay. Cubira bihaa, aydidii baa la cabiray, canil insaani baa laga cabira. Hadalka majaas baa ku sugan mursalow, min idlaaqi ljuz'i, min idlaaqi ismi ljuzi wa iraadati lkulli. Cubira bihaa, eydidaas ayaa canil insaani laga cabiray, lianna akara alafcaali, afcaasha badankeeda, tusaawalu waxaa lagu cilaajiyaa oo lagu qabtaa bihaa gacmaha wey. Cilada keenta waa saas wey. Waay ko wuxuu kaloo ku ahaada haddana cadaabkaasi wey. Wa ana allaaha, wa biana allaaha, haddana Ilaahay laysa inuuyan ahayn buu cadaabkaasi ku ahaada bidallaamin dulmi mid u saaxiiba, bidii dulmin dulmi mid u saaxiiba inuuyan ahayn lilcabiidi la dulmiyo wey, oo fa yucadibahu markaas uu cadaabo hadduu noqdo mid dulmi u saaxiiba, hadduu noqdo markaas uu cadaabo bigayri dembin, dembi la-aantiisa uu cadaabo wey. Aladiinadii nactun weeye liladiina qablahu baa laga nactiyeynayaa. Ilaahay wuxuu maqlay qowla aladiina qaaluu buu Ilaahay maqla wey. Aladiina waayaha wey, ladiiniintaasow qaaluu limuxamadi, Nebi Muxamed u dhaheen, Nebi Muxamed u dhaheen, in Allaaha Ilaahay qad cahida ilaynaa wuxuu nagula ballamay fi towreeti, wuxuu nagula ballamay wey. Ilaahay wuxuu Towreed nagula ballamay anlaa nu'mina lirasuulin, rasuul inaanaan rumayn, nusadiqahu, rasuul inaanaan rumaynba wey. Anlaa nu'mina lirasuulin, inaanan u rumayn waxa uu sheegahayo, nusadiqahu, rasuulka inaanan u rumayn wuxuu sheegahayo baa Ilaahay nagula ballamay, xataa ya'tiyanaa, ilaa uu nogala yimaado, biqurbaanin, qurbaan ilaa uu nogala yimaado, qurbaankaasoo ta'kuluhu naaru, naar ay cunaysa wey, dhib uu cunahayo wey. Falaa nu'minu laka, adiga kuu rumayn mayno waxaad sheegayso, xataa ta'tiinaa bihi, qurbaanka ilaa aada noogala timaadid wey. Xataa ta'tiyanaa, ilaa aada noogala timaadid bihi, qurbaankaas wey. Wahuwa qurbaankuna maa yutaqarabu bihi ilallaahi, waa wax Ilaahay loogu dhowaanayo oo min nacami nicmooley iyo wagayrihaa, nicmooleyda kayrkeedii ah wey. Hadalkoodu marka ma jiraa? Waa jira, soo socotaa. Fa in qubila, haddii la aqbalo qurbaankaas, jaaad naarun baa imaanaysaa, baydaa cad, mina sama ay ka imaanaysaa, faxaraqat, markaasay gubaysaa. Aan la aqbalinna baqiya makaanahu, makaankiisu ku baaqi noqonaya. Wacahida, Ilaahay wuxuu ugula ballamay ilaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil Ilaahay wuxuu kula ballamay yaa daalika kaas oo inaysan rumayn, yaa rasuul inaysan rumayn, xataa ya'tiyahum biqurbaanin ta'kuluhu naaru. Ilaahay waa kula ballama wey, laakiin day ilaa fi lmasiixi, Nabi Ciise iyo wa Muxamedin ma ahani wey, labadaas Ilaahay ka soo reebo wey. Qaala waaya, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul lahum, waxaad ku tidhaahdaa yahuuddaas, tawbiiqan, haydaarayn waxaad ugu tidhaahdaa, tawbiiqan liajli tawbiiq wey, haydaarayn daraaddeed waxaad ugu tidhaahdaa: qad jaa'akum rusulun, rusul ayaa waxay iniila yimaadeen oo min qabli, aniga horteeda ahaadeen, waxay iniila yimaadeen bilbayinaati, mucjisooyin, bilmucjisaati, mucjisooyin bay iniila yimaadeen wey, mucjisooyin bay iniila yimaadeen oo runtood tusinaysa wey. Wabiladii kiina waa inla yimaadeen qultum aad tidhaahdeen wey, qurbaankii naftiisiina waa iniila yimaadeen wey. Ambiyadaas maxaa ka mid a? Ka Zakariya iyo Yaxyaa wey, labadaas dhasho wey. Ko waayahay, faqataltumuuhum, waa aad disheen wey, waa disheen marka wey. Meeshii la raba inaad ka rumaysaan waa aad disheenba wey. Ya walkhidaabu, marka khidaabkan wey, ya qad jaa'akum rusul, khidaabkaas liman buu u sugnaada fii zamani nabiya, nabigeena zamankiisa ku sugnaada, Muxamedin ahay sala Allahu calayhi wasalam. Yahuuddii Nebi Maxamed zamankeedii joogada lagula khidaabahayaa. Wain kaana alficlu, ficilkaasi oo dilkaas iyo waxaas, liajdaadihim hadduu doon ha u sugnaadee wey, ayagu ma samayn, awowayaashoodaa sameeye wey. Waxaa lagula khidaabahayaa waa liridaahum, haddaa raalli noqoshadooda, bihi, ficilkaasay raalli ku noqdeen wey, ficilkaasay raalli ku noqdeen wey. Marka Hadday ficilkaas raalli ku noqdeen oo dilkaas ay raalli ku noqdeen, waaba ayaku sameeyey, markaasa lagula khidaabahayaa. Marka rusul baa mucjisooyin baa inila yimaaday iyo wabiladii qultum wey ee falima qataltumuuhum, maxaad u disheen, in kuntum saadiqiina, kuwa run sheegaya haddaad ahaateen, fii annakum adinku tu'minuuna inaad rumaynaysaan rususha, inaad rumaynaysaan haddaad ku run sheegaysaan, cinda alidyaani, la imaanshada agteeda, bihi madkuurkaas lala yimaado wey. Falima qataltum, maxaad u disheen wey, in kuntum saadiqiina, kuwa ku run sheegaya haddaad tihiin, fii annakum tu'minuuna, inaad rumaynaysaan, cinda alidyaani, marka lala yimaado, bihi bilqurbaani, qurbaanka marka lala yimaado inaad rumaynaysaan haddaad ku run sheegaysaan, falima qataltum, hadda maxaad u disheen wey. Jawaabkii wey, inta jawaabkeedii dalla calayhi maa qablahu, falima qataltum wey. Fain kadabuuka wey, waxaa la gudagelaya nabigaa la samrinhayaa sala allahu calayhi wasalam. Fain kadabuuka, sayidka Muxamedka hadday ku beeniyaan yahuudi wey, yaa fasbir, sabar hadda wey. Jawaabkii maxduuf wey, sabar wey. Maxaa yeelay faqad kudiba rusulun baa la beeniyey, rusushaasoo min qablika hortaada ahaadeen wey, rusushaasoo jaa-uu bilbayinaati, mucjisooyin la yimaadeen, almucjisaati bilmucjisaati la yimaadeen ayaa la beeniyey. Wazuburi, kutubana la yimaadeen wey, kutubna la yimaadeen wey. Azubur alkutubi wey, waaxiduha zabuur wey. Wadalika ka suxufi Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim waraaqadihiisii baabayo, walkitaabi, kitaabkii la yimaadeen wey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugneed biihbaati lbaa'i, ba la sugo, fiihimaa labadan lagu sugo, la yimaadeen, bilbayinaati la yimaadeen, wa bizuburi la yimaadeen, kutub la yimaadeen, wa bilkitaabi la yimaadeen, ba la geliyo, kitaabkii la yimaadeen, almuniiri ee ifahayay, alwaadixi ee caddaa, huwa kitaabkaasina muniirkaahina attawreetu iyo walinjiilu weeye. Ee fasbir sabar, kamaa sabaruu say u sabreen u sabar wey. Waaye huwa tawreetu wey, haye, iyo walinjiilu, ee fasbir kamaa sabaruu. Marka rusul baa la beeniyey oo min qablika oo jaa-uu bilbayinaati la yimaadeen, mucjisooyin iyo wasburi kutubo iyo walkitaabi almuniiri la yimaadeen. Waa labadaas kitaabaa laleeyahay ayaa laga wadaa. Waay marka walkitaabilmuniiridu waa cadfu khaasin calaa caamin wey. Maxaa labada kitaabaa laga wadaa? Kitaabka muniirkaa kutubo horena waa badan yihiin. Suxufi Ibraahima kutubihii badnaa mid ayaa lagu miaaliyey, mid kamida kaasaaba kamida wey. Kullu nafsin, nafsad kasta wey. Haadaa min tamaami tasliyati buu kamid yahay, wa waciidun wey. Haadaa min tamaami tasliyati wa huwa waciidun, waana goodi iyo wacdun yabo waayo. Kullu nafsin, nafsad kasta, daa'iqatu lmowti, daa'iqatu maraarati mowti jasadiha, daa'iqatun, daa'iqatu waaya maraarati mowti jasadiha, jirkeeda dhimashadiisa, dhimashadaas qaraarkeeda mid dhidhiminaysa wey. Saasaan leeyahay kullu nafsin daa'iqatu lmowti, macnaha daa'iqatu maraarati mowti jasadiha, jirkeeda dhimashadiisa, dhimashadaas qaraarkeeda mid dhidhiminaysa wey. Qof kasta waa dhimanhayaa. Wainamaa in kalmee tuwafawna ujuurakum, ajaryaashiina baa laynii oofinayaa, jazaa acmaalikum, acmaashiina amaalkeeda laynii oofinayaa, yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati baa laydinku oofinayaa. Khayr qofkii sameeyey, qofkii xumaan sameeyey, camalkiisa waa loo oofinayaa thawaab amaalkiisa wey. Faman zuxzixa, qofkii laga dheereeyo, bucida cani naari, naarta qofkii laga dheereeyo oo wa udkhila aljannatana la geliyo, faqad faasa, kaasi waa liibaanay, naala wuxuu gaaray gaayata madluubihi, dalabkiisa yoolkiisa uu gaaray wey. Wax la dalbo wixii ugu dambeeyey ayuu kaasi gaaray wey. Wama alxayaatu, noloshiina ma ahaanin adduunya ee dhoweed, ayal cayshu fiiha, adduunyada lagu noolaadaahina ma ahaanin, ilaa mataaculguruuri, kedada mataacdeeda maahane wax kale ma ahaanin wey. Waa mataac yar oo lagu talagala dadku inay ku kadsoomaan wey. Waxaas aad Dooliga markaad dhigayso, markaad basasha iyo sambuuskaad u dhigayso, waa wax aad ku dagaysay, mogsoon tahay. Adduunya waa saas, waa wax dadka lagu dagahayo wey, oo qofkii ku gadsoomaya qofkii kale ayaa la fiirinaya. Qofkii ku gadsoomahayna naar uu gelayaa, kii aan ku kadsoomayn janna uu gelahayaa. Albaadilu, culimo marka waa gudi jireen wey. Albaadilu ila albaadilu, wax tegahaya maahana, wax kale maahana. Adduunya wey, adduunya waa wax tegahaya wey, waa wax zaa'ila wey. Waa kan day yutamatacu bihi, waa lagu raaxaysanaya mataacaas, qaliilan, wax yar baa lagu raaxaysanaya, uma yafnaa, kabacdina waa iska tegaya. Adduunya waa saas wey. Waxa baaqi noqonaya waa aakhiro wey. Aakhirada marka loo shaqaystay ka dhigan tahay. Allahu aclam.